قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى wuxuu noqon doonaa muxaadarada aan ka hadli doono labada lamaanaha ee isqaba, khilaafaadka ka dhex dhaca, asbaabta keenta, sababka keena, waxyaabaha dhaliya, ilmaha saraadka ay ku samaynayaan ee xunka ah. In sha Allahu tacaala mowduucaasa Ilaahay wuxuu inaga waafajiyo yaan rabnaa in sha Allahu tacaala inaan ka hadallo. Ilaahay wuxuu yidhi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Isagoo oo inagu manaysanaya ama inagu galladaysanaya Alleh yaa wuxuu yidhi aayaadka Ilaahay ee inuu jiro loo deliishanayo waxaa ka mid ah inuu abuuray naftiinna, haweenkii uu idinka abuuray, oo Aadam markii la abuuray yaa Xawana laga abuuray. Kadibna Ilaahay wuxuu dhex dhigay labadoodii naxariis yuu dhex dhigay iyo isjacayl, labadaas ayaa la dhex dhigay. Intaa ka horna Ilaahay wuxuu yidhi litaskunuu ilayha, waa inaad xasilooni aad ka heshaan. Ninku waa inuu ka helaa reerkiisa xasilooni oo waa ku degaa. Qofku markuu doobka yahay iyo markuu reer leeyahay isla mid maahan, degid buu helayaa. Bixayfu ay nimanka fuqahadiihi ay yidhaaheen oo dadka fiqhiga alifa ay ka hadleen ay yidhaaheen qofku hadduu doob yahay iyo hadduu reer leeyahay, salaadda haddii wax kaloo lagu kala hormariyo la garan waayo, waxaa la hormarinayaa qofka reer kale yaa la hormarinayaa, waayo wuxuu dareemayaa sakan iyo xasilooni ayuu dareemayaa. Idan Ilaahay wuxuu inoo sheegay guri guurka waxaa loo guursanayaa inuu yahay inuu qofku ku dego, in kalgacayl ay kala helaan labada qof Allah ayaa sameeyey, iyo isu naxariisi. Culimmadu waxay yidhahdeen daa'iman culamaa almufasiriin, marka ay dhallinyaradu dadka isu yihiin, ay labaduba dhallinyaro isla yihiin, ay wax iska doonanayaan, kalgacaylka badan. Marka ay weynaadaan, ilma meeshii yimaado, labadoodii ay weynaadaan, waxaa imanaysa naxariis. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa duq gabowday iyo oday gaboobay oo gacantaas jiidanaya, waayo naxariis ayaa ka dhaxaysa oo Ilaahay isu sameeyey, waqti badan bay isla noolaayeen. Horta markaa guurka waxaa loo guursadaayey waa intaa marka koowaad. Saa markaan leenahay kama dhigna inuusan guurka wax khilaafaada uusan dhex iman karin. Ilaahay baa ka hadlay inuu khilaafaad dhex iman karaan, oo wuxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina Allaha kaana caliiman khabiira. Haddii aad ka cabsataan khilaafaad labada isqaba ka dhex dhaca, waxaad u saartaan khilaafka iyada dad la dhashay oo caqli leh oo xikmad leh oo waxgarad ah, iyo isaga dad la dhashay oo waxgarada u saara. Haddii ay doonaan inay wax wanaajiyaanna Ilaahay waa waafajinayaa, waayo Ilaahay wax kasta waa og yahay, aadna waa u ogaal badan yahay. Aayaddu waxayna tusinaysaa inay khilaafaadku dhici karaan, yayna tusinaysaa. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan u nimaadno, Thaabit ibnu Qays xaaskiisii yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid. Waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, Thaabit ibnu Qays laa uciibu calayhi fii diinin walaa khuluq. Thaabit ibnu Qays kuma ceebaynayo, diin iyo dabeeco midna kuma haysto, laakiin akrahu lkufra bacda alislaam, inaan gaaloobaan nacayaa.
Intaan islaamnimo Ilaahay igu manaystay kadib, diintiisu way fiican tahay, dabeecaddiisu way fiican tahay. Culimmada qaarkeed waxay yidhaahaan ninku waxaa weeye waa laga quruxsanaa Thaabit ibnu Qays. Marka maalin bay aragtay iyada oo isaga oo rag saddexa la socda, oo ka ugu gaaban uu yahay ee ugu yar madow oo ugu yar suuro Ilaahay ku taallo. Markaasaa waxay tidhi, waxaan nacayaa inaan gaaloobo oon diinta daraaddii uga baxo. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, wuxuu yidhi inaad ninka wuxuu idin qabtay inaad diidaan, naartaad ku mudanaysaan, watakfurna alcashiir. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi naarta ayaad ku badnaanaysaan, wuxuu sheegay asbaabta inay ka mid tahay ninku wuxuu idiin qabtay inaad in badan iloobaysaan. Marka kufri baa lagu magacaabay. Marka taasi waxayna tusinaysaa inuu khilaafaadku dhici karo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, meherkiisii ma u celinaysaa? Ataruddiina xadiiqatah, beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Markaasa waxay tidhi nacam. Markaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka aqbal beerta, furna islaanta, gabadha fur. Taasi waxayna tusinaysaa iyadana inay gabadhu ka gadan karto dalaaqooyinkii uu ninku iska lahaa, inay ka gadan karto ooy meherkeedii kaga gadan karto, waayo beertii ayay kaga gadatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iskhilaafay oo isula uu u yimid ninkii Muqiis la odhan jiray iyo Bariira. Bariira addoon bay ahayd, waa la xoreeyey. Markii la xoreeyey, khiyaar bay leedahay gabadhu haddii la xoreeyey xor noqotay inay ninkeeda iskaga tagto. Kadib waa iskaga tagtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhex galay, wuxuu yidhi ninkaaga wuu ku jecel yahay, isaga laabo. Markaas waxay tihi, yaa rasuula Allaahi, ma tala unbaa mise waadi amar weeyaan? Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maya, waa tale, amar ma aha, ma rabay tidhi. Markii dambe uu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, saxaabi uu ku leeyahay, miyaadan la yaabaynin ninka Muqiis la yidhaaha, ninkeeda Muqiis siduu u jecel yahay Bariira iyo sida iyadu u necab tahay uga cararayso jidadka madiinatu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam yay ka cararaysay, isaguna ilmada ayaa ka dhacaysay oo uu daba socday. Macnaha waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii inuu khilaaf ku dhacay. Xadiid Sahl ibnu Sacad uu warinaya radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu soo booqday Caliy bnu Abi Taalib iyo gabadhiisii Faatimata ridwaanullaahi calayhima. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, away Caliy bn Abi Taalib? Bale wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fakaannamaa isagoo khilaafaadka ka dhexeeyo ogoo kale, away adeerka wiilkiisii, ibna cammik, qaraabanimadii ayuu xusuusiyey. Waxay tidhi, wuu iga xanaaqay, mana soo qayluushanin agtayda, waa iga xanaaqay, waa tegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa daydayey, masaajidka ayuu ugu tegay isagoo jiifa oo gu'i uu ka dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, qum yaa Abaturaab, qum yaa Abaturaab. Waa meesha Cali bn Abi Taalib kunyadiisa ay ka soo raacday Abaturaab in lagu magacaabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isu celiyey, waa isu maslaxeeyey. Ilaahay wuxuu inooga warramay inay khilaafaadku xitaa ka dhex dhaceen isaga iyo reerkiisa, oo bal uu ka dhaartay inuusan bil u dhowaanaynin, oo cawaalil Madiina uu aaday. Ilaahay qur-aankana uu inoogu sheegay, uu yihi takhyiir markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhirata faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii yaa ku buuqay, waxay yidhaaheen biilku waa nagu yaryahay, noo kordhi biilka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hawshii way dhibtay, wuu iskaga tegey ilaa uu kaga dhaartay inuusan bil u soo dhowaanaynin. Meel mashruuba la yidhaaho oo Madiine ka mid ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam bishaa wuxuu iskaga dhammaystay ka fog, oo uu ka dhaartay inuusan usoo gelaynin oo uusan u imanaynin. Yacni khilaafaadku waxay ka dhexdhaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisa ay ka dhexdhaceen. Waa kan lagu leeyahay Caaisha iyo Xafsa la leeyahay: wain tadaaharaa calayhi faina allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Haddaad isu kaalmaysataan.
Caaisha iyo Xafsaay, nabiga isagana waxaa kaalmo u ah Jibriil iyo malaa'igtoo dhan iyo mu'miniinta iyo dadka wanaagsan, oo xitaa aabbayaashiin ay ka mid yihiin, Abibakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu iyo Cumar ay ka mid yihiin, oo labada gabdhood kala dhalay nabiga ayay la jirayaan oo ay koox la yihiin buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yihi: casaa rabbuhu in طallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin waabkaara. Hadduu nabigu idin furo, waa hadid iyo canaanasho weeyaan. Waxaa laga yaabaa ama uu Alla mudan yahay inuu idinku bedelo haween idinka khayr badan, oo kuwa gabdha ah iyo kuwa garooba intaba leh, laakiin mayna dhicinoo laguma bedelin. Khilaafaadku markaa way imanayaan. Bal Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waqtigii uu khilaafada hayey, waxaa la sheegaa inuu nin saxaabada ka midihii soo aaday ama muslimiintii ka midihii uu soo aaday gurigiisa, isagii oo raba inuu ka sheegto islaantiisa. Markuu albaabkii soo gaadhay yaa wuxuu maqlay Cumar bin Alkhadaab oo islaantiisii ay ku qayliyeyso. Albaabkii uu soo garaacay, wuxuu arkay islaantii Cumar bin Alkhadaab, waa amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirkeedii, waa islaantii ku qayliyeyso. Albaabkii markuu garaacay wuu iska laabtay, uu qaylada maqlay. Cumar bin Alkhadaab albaabkii uu soo istaagay, ninkii waxii albaabka garaacay waayey, bannaanku u soo baxay, nin sii socduu arkay, wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay albaabkaad garaacday, haddana waa iska laabatay? Wuxuu yidhi: mushkiladii aan u socday waa la xalliyey buu ihi. Islaanta ayaan rabay inaan kaaga sheegtay dhibaatada igu haysa iyo qaylada, marka waxaan maqlay buu yidhi taadii waa kuu qayliyaysa. Markaas waxaan yidhi waa rag waa isku wada mid weeye, hawshu isku wada waa ragga bay ka wada taagan tahay, kax bay ka wada tahay. Marka waa la xaliyey buu yidhi, xal baan helay buu yidhi. Marka wuxuu ugu jawaabay Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu: maxaan ugu sabri lahay islaantayda dhibaatada iga soo gaadhaya? Maxaan ugu sabri lahay? Raashinka ii karisaa, guriga ayay ii xaaqdaa, cuntada ayay ii karisaa, dharka ayay ii dhaqdaa, ciyaalka ii nuujisaa, ayay ii haysaa oo i qumtaa, waxaasoo dhan yay iigu qumtaa. Fiiri, wuxuu fiirinayaa dhinac buu fiirinayaa. Waa kuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha biukhra. Qof muslimihii yuusan gabadh muslimada u xanaaqin, yani yuusan u xanaaqin waxaa laga wadaa xidhiidhkii ka dhexeeyey yuusan goynin. Hadduu dhinac ku nacaayo, dhinac kale ay ku wanaagsan tahay baa jirta. Waa kuu Ilaahay leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. War gabdhaha si fiican oola mucaamalooda, si fiican oola dhaqma. Haddii aad wax ku nacaysaan, waxaa Ilaahay yeelay khayr badan oo kale ayaa la yeelay, dhinacyaal kale oo khayr badan ay ku leeyihiin baa jira. Qof isku dhammaystiranna ma jiraan. Sidaa darteed khilaafaadku way dhacayaan, laakiin dhowr xaala waa in la xusuustaa marka ay khilaafaadku dhacayaan, ay dhacaan. Awal shay, sabir waa muhiim jiddan, oo qof walbaba inuu xumaanta uun intuu turunka u qaato uu waxa la yaala wuxuu hayo o dhan qofka kale uu ku tuuraay sax maahan. Wanaagga ka dhaxeeya iyo wixii lamidka ahna waa in la fiiriyaa. In sha Allahu tacaala xuluushu waxay ka noqonayso gadaal ayaan in sha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa. Maxaa keenaa khilaafaadka? Maxaa keena? Waxyaabo badan baa jira khilaafaadka keeno. Waxaa ka mid a marka ugu horeysa doorashadii hore inaan la hagaajinin waa ka mid. Doorashada hore inaan la hagaajinin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, uu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Afar baa loo guursadaa islaanta inta badan dadka nasab wanaagsan ay ka dhalatay. Lixasabiha, xasabka waxaa laga wadaa inuu dadkeedu dad diinta ku fiican inuu yahay, inuu qabiil dheer iyo waxaa yahay lagama wado. Hadduu reerkoodu reer fiican yahay, waa waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay loo galo. Lijamaaliha, haddii ay qurux leedahay, quruxdana lama diidana. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, lama diidana. Waxaa kaloo loo guursadaa lidiiniha yaa loo guursadaa, limaaliha yaa loo guursadaa, inay xoolo leedahay. Xoolo lahaanta waxaa weeye waxyaaba badan baa meesha soo gala, oo mararka qaarkeed waxaa ka mid ah inuu Maalkii iyo jaahii iyo waxaasoo dhan waa isla jiraan. Xoolo inay haysato, lacag inay haysato, haweenku waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay. Basaboor inay haysato waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay. Yurub inay joogto waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay. Waxyaabo badan waan iska ognahay. Inay jaamacaad ka baxday oo laleeyahay berri shaqay helaysaa, waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay. De waan is ognahay, moogtahay ragge, waan is ognahay wax badan. Ya imisa Africa laga soo qaatay ya oo danta keliya loo guursaday intaa ahayd, markii meesha la yimidna ay hawshii sidii socon weyday. Waa gabadha waxa loo guursaday, wiilka waxa loo guursaday waan u tegi doonaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: idfar bidaati diini taribat yadaak. War diinta tale ku guulayso, had gacantaadu maalqabeen bay noqonaysaa, ama gacantaadu way guulaysanaysaa, ama haddaadan ku guulaysanin taasi gacantaadu ciidda ayay dhulka gashanaysaa. Taasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam sheegay. Waxyaabaha loo guursado yaa ka mid a ninka waxaa loo guursadaa nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu inoo sheegay ama loogu guuriyo. Wuxuu yihi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadduu idin yimaado nin diin leh, fiiri gabadhii diin baa lagu sheegay, wa khuluqna wa leh, dabeeca leh, leanna waxaa la rabaa ninku waa ninkii naakhoodihii weeyaan, doonta yaa wadi, yaa wada. Kaasi hadduusan nin fiican ahayn doonta ma tegayso meeshii loo baahno. Saasoo kale haddii aan sharikadda qofka mas-uulka ka ah hadduusan si fiican u wadin ma hagaagayso wixii waa waxwadihii. Marka waxaa loo baahan yahay waa inuu akhlaaqiyaad leeyahay, akhlaaqiyaad waa inuu leeyahay, waa inuu khuluq leeyahay. Waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam baa inoo sheegay haddii aad ugu guurin weydaan baa layidhi labadaa mid ka mid a oo aad fiirin weydaan xagga diinta, aad fiirin weydaan iyo xagga dabeecadda iyo akhlaaqiyaadka, waxaa dhici doonta fasaad weyn, dhibaato weyn baa dhacaysa. Waanan aragnay taas, xaqiiq ahaan baan u aragnay. Yacni dhinacyaal kale haddaad fiirisaan, waa in adeer iyo Yurub buu joogaa iyo basaboor weyn buu haystaa iyo hawlihiis waad ku tootoosan yihiin, lacag buu haystaa iyo waxaasoo dhan haddaad fiirisaan ee kale, waxaa weye waxaasoo dhani way isku soo boodaysaa, wixiina waa dhammaanayaan. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam sida uu inoo sheegay, waxyaabaha loo guursado waxaa ka mid ah sidii ay Shucayb gabdhihiisa ay ku yidhaaheen: yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxay ku sheegtay laba shay Nabi Muuse markii ay rabtay inay u taskiyeyso ama ay wax wanaagsan, siiro wanaagsan siiso. Waxay tidhi waa nin qawi ah. Qawi hadduusan ahayn dee reerka ma dhaqi kara. Nin awood le waa inuu yahay, waana nin ammaano le waa inuu yahay, waa inuu ammaano leeyahay, nin aamina waa inuu yahay oo wax lagu aamini karo. Waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay. Waxyaabaha loo guursada waxaa ka mid a tii ay Hinda bintu Cutbata radia allahu tacaala canha ay ninka Abu Sufyaan kaga soo cabatay radia allahu tacaala canhu. Waxay tidhi nabiga u timid: yaa rasuula allahi, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun laa yucdiinii maa yakfiinii wa waladii. Waa nin bakhiila, wax igu filanna ma siinaayo, maxaan sameeyaa? Marka wuxuu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam xoolihiisa ilaa anigu waxaan ka qaata ma ahaane xoolihiisa. Wuxuu ku yidhi nabiga alayh salatu wasalaam: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Xoolaha waxyaaba yacni waxaa jira ay ka qaadan jirtay isagii oon ogeyn xoolihiisa. Markaa nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi ka qaado adiga iyo ciyaalkaaga wax kugu filan si macruufa, laakiin ha ku xadgudbin oo xoolaha ka dhammaynin meesha odaga, laakiin ka qaado waxa. Marka qofku waa inuusan bakhiil ahayn. Hadduu ninku bakhiil yahay waxa weeyaan khalaas, yani reerkii waxa weeyaan see loo kala soconaa. Ninku waa inuu gacanta dhiibay mogta. Waxaa ka mid a de inuu waxaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii haysta mahar ha guursadu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay gabadhii u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tidhi: yaa rasuula allahi, Abaa Jahm iyo Mucaawiyata ayaa ii soo bandhigay oo rabay inay guursadaan, ee maxaan sameeyaa? Nabiga ay la tashatay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: ama Abu Jahlin, Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqihi. Abu Jahm waxaa weeye waa nin haweenka ulayn badan ama waa nin safar badan. Hadduu safar badan yahay xitaa nafteeda waa hawl baa iska jirtee, waa laga daba hadlaa oo marba uu iska maqnaanayo. Wa ama Abu Mucaawiyata fasuculuukun laa maala lah. Abu Mucaawiya laakiin wuxuu ku yidhi xoola ma haystaba, marka maxaad guursataa? Marka ninkii waa inuu dee wax isku filan.
Waa inuu haystaa. Waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay oo sharcigu uu qabo. Idan haddii aan la dooranin oo aan lagu dooranin diini, haddaan lagu dooranin, khilaafkaa dhacaya. Waxaa dhici karta in diini laysku doorto oo laakiin marka dambe uusan dadkii diintii ilaalinin, ama markii hore diini laysku dooranin laakiin marka dambe reerka la hagaajiyo, way dhici kartaa. Waana aragnay dad markii hore iyakoo iska gelabgelabaha isguursaday, laakiin markii dambe ishagaajiyey oo aada u wanaagsanaaday. Waana tan loo baahan yahay mar kastaba. Laakiin markay wanaagsanaayeen inay khadka ka baxaan ay ka leexdaan sax maahan. Yacni waxaa u baahan yahay gurigu in maalin kastaba kiniini la siiyo. Kiniini ma odhanayno, waxaan ka wadnaa in diinta lagu aqriyo u baahan yahay. Usbuucii la arkaba Suuratulbaqara in lagu aqriyo u baahan yahay, in aadaab lagu soo galo u baahan yahay, duca lagu soo galo u baahan yahay, duca lagaga baxo u baahan yahay. Ducada markii guriga la aqris laga baxayo maalin wuxuu u baahan yahay, musqusha markii la galayo duca la aqristo, markii laga soo baxayo duca la aqristo yuu u baahan yahay. Markii sariirta la tago waxaa loo baahan yahay ducooyin la aqriyo, Aayatul Kursiga ay ka mid yihiinoo ay ka mid yihiin mucawidaadku ay ka mid yihiin qul huwa Allahu, qul acuudu birabbi falaq. Yacni gurigu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo shaydaanka laga ilaaliyo, oo Suuratulbaqara usbuucii la arkaba mar lagu aqriyo, si uusan guriga uusan uga mid noqonin shaydaanku. Wa ilaa haddii kale raashinkiibu kula cunay oo islaantiibu kula leeyahay oo adduunkii hawshii qasba. Marka dambe waxaad arkaysaa un reerka iswada haysta, leanna gurigii lama ilaalininba. Marka khilaafaadka waxaa keeni kara inaan aadaabtii islaamka ahayd guriga markii la joogo lagu dhaqin. Waxaa ka mid ah waxa dadka saaxiibka lala yahay oon la hagaajinin. Wiilku ma hagaajinaya dadka saaxiibada ah, khilaafaadka ma uu keenaya. Marka mar kastaba waxaa weeye dad xun buu la socdaa, dad aan fiicnayn buu la socdaa. Gabadhii saas oo kale, reerkii waa la isku dirdirayaa, ama waaba dad xun oo meel xun unu qaadaya. Dhibaatooyinka iyo khilaafaadka waxa keena ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxyaabaha keena inuusan qofku mas-uuliyaddii uusan dareemin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidkiina lahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, alrajulu raacin fii ahli beyti wa mas-uulun can raciyati. Ninku waxaa weeyaan kii la arkaba waa mas-uul qof kastaba, waxaana la weydiinaya waxuu ka mas-uul yahay. Ninku wuxuu ka mas-uul yahay reerkiisa, waana la weydiinaya yowma alqiyaamaha. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Islaantuna waxay ka mas-uul tahay guriga iyo shu'uuntiisa iyo gudihiisa, iyadaa ka mas-uula, yowma alqiyaamahana waa la weydiinaya. Marka qof walbaba inuusan mas-uuliyaddiisii uusan dareemaynin intay la eg tahay, khilaafaadka waxyaabaha keena ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxyaabaha keena markii la soo hijrooday oo waddamadan la yimid, bii'adii way isbeddeshay, waaqicii waa la isbedelay, noloshii way isbeddeshay. In inaku aan rabno sidii Soomaaliya aan ka arki jirnay inaan isaga dhaqanno, sidii loo noolaayo waddankanna aan lala qabsanin wax badan. Innaku waxaan rabnaa odaygu iyo gabadhuba inay u dhaqmaan sidii ka jiri jirtay Soomaaliya. Wadcigan lagu sugan yahay aan ku sugannahay iyo dadkan aan usoo hijrooneen u nimidna waxaa weeyaan waa ka duwan tahay saas oo dhan. Sidaa darteed waxay imanaysaa dee reerkii inuu iswada qabsado. Waxyaabaha aan soo soco aan iska hadli doonno ayaana keeni doonta. Waxaa ka mid a waxyaabaha khilaafaadka dhaliya isku kalsoonida ay isku kalsoonaayeen. Reerku daa'ima wuxuu ku dhisan yahay isku kalsooni, taas inay burburto, qofku uu u maleeyo ka kale su'a dhan, mala xun. Rag waxaa weeye masayrkoodu intuu xad gudbay, masayrku waa fiican yahay, laakiin waxaa jira xadda hadduu ka gudbo wax kastaba wuu kharibmaya. Marka waa masayr badan yahay oo maanta yaa guriga soo galay iyo guriga yaa soo hadlay, telefoon soo hadlay iyo waxaasuu daba sheegan yahay mogta. Gabadha iyadan saas oo kale hadduu ka baxo magaalada maanta qaato, waxaa weeye telefoonka lala daba socdaa dhow, marba waxay waardeynaysaa meesha uu soconayo waardeynaysaa. Hadda yaa weylahu haddii ay gabadhi meesha uu joogto, xataa suuqaba ha socotay, hadday ka hadlo, markaas waa dhibaata markay dhacayso. Meeshaa markay telefoonka usoo dirto, hadday agihiisaas ay gabadhi ka hadashaba, khalaas weeye, waa dagaalku waa bilaabanaya ogow, iyo mala xun baa meesha imanaya. Diinteenna Islaamka Suuratulxujuraat waxay nooga diideysaa in mala xun laysuba maleeyaba. Marka reerku wuxuu ku dhisan yahay malo wanaagsan oo laysu maleeyo oo lays aamino. Haddii intaasi ay zuusho, ay meesha ka baxdo, waxaa weeyaan khilaafaadka ayaa badanaya oo qofka uu ku kalsoonaan waayo. Waxaa ka mid a khilaafaadka waxyaabaha keena inay labadii isqabtay Mid walbaba midka kale shu'uun aan loo dirsanayn ama howlo aan loo dirsanayn inuu dhex gelayo. Ninkana wuxuu rabaa xoolaheedoo dhan inay maamulo yuu rabaa. Gabadhuna waxay rabtaa inay kaarka ka qaaddo bangiga iyo bishu markay soo dhacdo hal kumi oo dhan. Way fiican tahay in la wada tashado, laakiin hal kumi oo dhan meesha uu ku baxay iyo hal karoon oo dhan meesha ku baxay inay ogaatay rabtaa. Hada tadakhul fi shu'uuni alghayr. Meelo laga mid walba wuxuu leeyahay, qofku wuxuu leeyahay meelo xuduud uu leeyahay uusan inuu gudbo ayna bannaanayn. Marka kullama ay howlahaasi qof walbaba xuduuddiisa uu ka gudbo ama meeshii uu ka tallaabsado loogu talagalay, waxaa imanaysa khilaafaad ayaa imanaysa. Khilaafaadka waxaa keenaya in mas-uuliyaddii la kala bedelo. Waxaan idhi ninku waa mas-uulka koowaad. Hadda ka horna anoo muxaadaro jeedinaya waxaan sheegay, waxaan idhi laba shay oo waxaa jira adduunka raggu aad iyo aad u jecel yahay oo ragga un la siiyey, haweenka loo diiday, iyo laba shay oo haweenku aad u jecel yihiin adduunka markii la joogo oo iyaka un loo xalaaleeyey laakiin ragga loo diiday. Labada ragga loo oggolaaday waxaa ka mid ah haweenka aan u bannaanayn waxaa weeye alqawaama, mas-uuliyadda, inuu mas-uul ahada. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga unbaa loo oggolaaday qawaama, mas-uuliyadda koobaad inuu lahaado. Haweenka waa ka mamnuuc. Marka hadday la qabsato reerka waa kharibmaya, leanna waxaa weeyaan rag isaga Ilaahay wuxuu ku abuuray inuu mar kastaba uu leeyahay gacanta sare inuu isagu lahaado. Marka markii lala qabsado khatar baa imanaysa. Midda kalena waxaa weeya alimaama, inuu imaamnimo noqdo oo uu dadka isagu qofkii imaamkahay hor istaagayay uu noqdo oo salaadihii uu hor istaagayay inuu noqdona ragga ayaa iskale, haweenka lama siinin. Waxyaabo badan baana loo siin waayey lixikmatin oo aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah dee haddii gabadha imaam laga dhigo maalin kastaba oo bishii la arkaba ay maalmo ay maqnaato, oo mu'adinkii markuu addimo la yidhaha imaamkii away, imaamkii bishii baa ku dhacday, oo maalin kasta waxaan la soconaynaa intayna masaajid ku sugan waxaan la soconnaaba inuu imaamkii bishan uu 7 maalmood uu ay caadadii hayso. Ya maalinka dambena mu'adinkii baa noo addimi, ar imaamkii away, imaamkii wuu umulay. War ma waxaasaan ku jiri karnaa annaga maanta o dhan? Marka asraartooda la qarinaya iyo wanaaggooda ay leeyihiin. Marka ma ahaan inay ihaano ma ahaan, laakiin Ilaahay baa xikmadda saa u dhaliyey. Gabadha labada loo khasisay waxaa ka mid ah dahabka. Dahabka gabdhaha waxaa loo baneeyey inay adduunka ku xidhaan, ragga looma banaynin, leanna waa waxyaabaha u jeceshahay wey. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Qurux ayaa lagu barbaariyaaba inay isqurxiso. Waxaa ka mid ah xariirta, dharka xariirta inay ragga unbaa loo baneeyey inay ku xidhaan. Labadaasina waa ka xaaraan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ragga labka ee adduunka, laakiin gabdhaha waa u bannaan tahay. Waa labadayna ugu jecel yihiin. Gabadhu dhar aada u quruxsan oo jiljilicsan inay qaatay rabtaa, dahab aada u quruxsan inay qaatana way rabtaa, laakiin raggu waxaas aad iyo aad uma daneeyo, jibille naftoodana kuma jirto, waana adduunka waabana loo diiday oo xaaraan baa laga dhigay. Sidaa darteed haddii mas-uuliyaddii koowaad laisla qabsaday ee talinta ahayd ama haramkii la qalbiyo, yacni waxaa weeyaan maamulku sibuu u dhisan yahay soo mahan? Sharikadda markay jirto sibay u kala dhisan tahay, mudiir midka koowaad iyo ka ku-xigeenka iyo fulaanka. Haddii kaa la dabagediyo way fool xumaanaysaa, mana la kala soconayo, khilaafaadkuna wuu badanaya. Waxyaabaha khilaafaadka badan dhaliya waxaa ka mid ah waxyaabahan altawaasul alijtimaaci, waxyaabahan hadda lagu xidhiidho oo Facebook uu ka mid yahay, oo bidaat dhallinyarada aad dambe way ku ibtilaysan yihiinba taas. Maxay tahay aad arkayso laba isqaba oo maanta o dhan aan isla hadlaynin, gabadhiina waxay ku jirtaa Facebook ama mobilka kaga jirto ama laptopka ku jirto, wiilkiina uu ku jiraa. Muxuu la sheekaysanayaa? Gabadh kaluu laga sheekaysanayaa, saaxiibadii buu la sheekaysanayaa, xitaa inuu guursaday ma oga, hawshii meeshunbuu kasii wadaya, ayna gabadhu waqti ayna u helaynin reer ninkii, wiilkuna uusan waqti u helaynin. Taasi waxay dhalinaysaa inuu khilaafaadkii bato. Waanan aragnay kuwo waxaan isku aragnay isku furay qadiyadda daraaddeed. Wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen, mid walba wuxuu rabaa waqtiba uma hayaba, Facebook ag fadhiyaa wiilkii, gabadhiina Facebook ag fadhidaa. Ehe, dee markay ka cajista waxay ninkeedii bay rabtaa iyo hawlahoodii bay rabtaa, soo maha in la qabto, iyo gurigii wuxuu rabaa mas-uuliyadii hawlo badan in laga qabto, yaa ka qabanaya? Waa kan kii kale waa mashquulsan yahay, saaxiibadii buu la hadlayaaye, hawshii sidin buu ku jiraa.
Kuwa miyaad aragteen hadda ka hor loo kala xukumay telefishinka oo telefishinka isku qabsaday, oo odaygiina uu leeyahay barka ahay waxaan ciyaar warkaan fiirsanayaa ama banoonigaan fiirsanayaa, gabadhiina ay leedahay mee musalsalka ayaan fiirsanayaa, oo culimmada isula yimid oo la kala xukumayo. Marka khilaafaadka waxyaabaha dhaliyay ka mid tahay waxyaabahaas oo dhani. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxyaabaha dhaliya qofku in uu ka jaahil yahay diintii. Inteena badan dowlado badan baa waxay sameeyaan, oo hadda uu Sacuudigu ka mid yahay, wiilka iyo gabadha waxaa la siiyaa dawrooyin ilaa 6 bilood socda. Malaysia ka mid a, Indonesia ka mid a, waxaa la siinayaa intiina isguursanin horteeda dawro soconaysa 6 bilood oo shahaadooyin ay ku qaadanayaan oo itixaamaad ay ku gelayaan oo lagu barayo. Ileen wuxuu rabaa inuu guur sameeyo, gabadhii inay guur samayso, maxaa waajib lagu leeyahay, maxaa axkaam ka ratibanta, meeshan hore uu gelayo muxuu samaynayaa? Leanna waxaa waye intaasoo sanaan wax baranaynaa, shay baan ku takhasusaynaa inaan mustaqbalka ka shaqayno oo aan shaygaa ku shaqaysano. Famaa baaluka reerkii aad isla noolaan lahaydeen weligaa oodan waxba ka aqoonin oo saa isaga soo socoto un caawa la iskaga meheriyey. Bal gabdhaheen iyo wiilasheenna waxaa badanba inaan waxbaba ina soo baranin oo dad iska umiyiin ay yihiin. Taasina waxay keenaysaa markaa khilaafaadku inay aad iyo aad u bataan. Khilaafaadka waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah qaraabadu inay aad iyo aad u tadakhulaan labada qof ee isqabta oo ayna xuduudoodii garanaynin meeshii ay xad u lahaayeen. Baxaysu gabadha markii la soo diray ama wiilka markii la soo diray, mid walbaba wuxuu rabaa reerkan isagoon fiirinaynin. Gabadhii waxaa laga sugayaabaa biil, wayna guursatay, ogo reer bay guursatay. Waxaa laga yaabaa inayna biilkii sidii u bixin karin, reer horena ay reerna ay yeelatay. Marka waxaa la leeyahay maxaad ka ag fadhidaa hadduusan biilka uusan reerka biilaynin? War hadda waan guursaday oo waxaa weye reer baan yeeshay oo ciyaal iyo reer baan dhisanayaayo, xaqaygu waa wareegay oo meel kale u wareegay, ma la garto. Meeshii baa la rabaa in laga miiso. Waxaa ka mid ah nolosha waddamadan markaan ku nool lahay inagu adag, oo waxaan isku soo wada gallay inteenna ugu badan gacmaha innakoo kor u qaadayna ayaan isdhiibnay, waxba aqoonin. Marka waxaa weye qofkii noloshii way ku adag tahay, reerkii ma la wada daberi karo. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu nolol ku helo dariiqooyin kale oo dowladda xaggeedana dowlad loo yimid aan sharci ka ahayn, laga yaabo in xataa shareecada ayna ku bannaanayn in la kala gooro oo sabireed la kala galay iyo hawlo yuu rabaa inuu lacag ku helo. Taasina waxay keenaysaa marka dambe in la yidhahde waxba isma hayno, ehe haddii aan kaa tagana waxaa weeye lacag ka fiican baaban heli karaaba, oo marka dambe ay dhacdo in la burburo, reerkii uu burburo ay dhacdaba. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxyaabaha keena soo jeedidda badan. Dadka Soomaalida inta badan way ku ibtilaysan yihiin, sharcigeennuna wuu diiday soo jeedidda badan, oo wuxuu qabaa in horey laga seexdo cishaha kadib. Nabigu calayh isalaatu wasalaam in lasii sheekaysto haddii ayna jirin wax gaar ah oo loo sheekaysanayo waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Maca dalika inaku waxaa laga yaabaa qofku inuu intaasoo saacadood soo jeedo oo waqtigii dheereeyo isagoon cibaadana ku soo jeedin, reerkiisana u sheekaynaynin, bal Facebook iyo howlo kale iyo telefoonkii reerihii iyo howlo kale inuu xallinayo oo dibadda iyo qabiilkiiyo yaa laga yaabaa. Bale waxay sababaysaa marka dambe soo jeedkaa badani qofkii inay jirooyin badan ay u keento oo uu jirado, oo marka dambe neerfoos uu noqdo oo waxyaaba badan ay ka dhacaan meeshaas. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxyaabaha dhaliya inay marka horeba labadan qofi iswaafaqid badan ayna jirin noloshooda siday u dhisan lahaayeen, oo qof walbaba xuduuddiisii aan lagu heshiinin yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxyaabaha badan ee dhaliya inuu dadku ka fog yahay masaajidda, ayna ku xidhnayn, oo khayraadka iyo meelaha la isugu sheegayo iyo meelaha sabirka la isku amrayo uu qofkii ka fog yahay, oo uusan culimada iyo diinta iyo masaajidda uu ka fog yahay, uusan waxba ka qaadanin. Waxaa ka mid ah inuusan qofku ku raalli ahayn qadihi iyo qadarka, oo gabadhu waxay suuraysanaysaa iyo wiilkuwa markay isguursadaan mid walbaba inuu malaa'ika guursanayo aan dhibaata uga iman karin, oo laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Gabadhu waxay suuraysanaysaa inaan waxaan khilaaf ka imanayn ay guursan doonto, wiilkuna saas oo kale. Kadib markii ay dhibaatooyinkii ay soo dhacdo waxaa ku dhacaysa niyadjab baa ku dhacaysa, qadihii iyo qadarkana kuma raalli noqonayaan. Markaa dhibaatooyinkaasaa imanaya, khilaafaadkay keenaysaa. Marka khilaafaadka waxaa ka mid ah oo keena daroogada isticmaalkeeda. Laga bilaabo daroogada Ta weyn ha ahaato, jaadku waa daroogo, sigaarku waa daroogo, waxaasoo dhan waa daroogo weeyaan iyo dilaa weeye kulligood. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa reerka inuu burburo yay keenaysaa. Idan waxaan uga gudbaynaa hadday waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaaba aynaan haddaba sheeginba ay khilaafaadka waxyaabaha keena ay ka mid yihiin ilmaha raadka ay ku leedahay, raadka ay ilmaha ku samayn karto. Horta waxaan uga gudbaynaa intaynaan taa gaarin khilaafaadkaas hadday dhacaan sharcigu sida uu ku xalliyey. Haddii ay tahay khilaafaadku xagga gabadha hadduu ka yimid, Ilaahay sibuu inoogu sheegay in lagu xalliyo. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Haweenka santaagooda aad ka cabsanaysaan buu ihi Ilaahay, wacdi wax kaga fiican male. Waa nuqdada koobaad. Kow, qofka in Ilaahay la xusuusiyo xuquuqda la isku leeyahay, waa hadduu khilaafka xaggeeda ka yimid weeyaan, in la xusuusiyo wacdi, in sheekh ahaa adigu waani, sheekha u gee, muxaadarooyinka dhegeysi, xuquuqda kitaabka yarka ee waajibaadka iyo xuquuqda ka hadlaaya u soo qaad. Wacdi wax kaga fiican male. Hadday hawshaa ay socon weydo, Allah wuxuu sheegay wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogashaa looga haajiraya. Yacni waxaa waa gogashaa looga haajiraya, waxaa laga dhigaa reer kama dhiganaysid maadaamay santaag ay samaysay, guriga ugama baxaysid, laakiin gogashaada iska sii jeedso, dhinaca kale u sii jeedso, reer ha ka dhiganin, ka sii jeedso, si aad u muujiso inaad ka xanaaqsan tahay. Nuqdada haddii laga soo dego, wuxuu yidhi Ilaahay wadribuuhunna fi lmadaajic, wadribuuhunna, ha la uleeyo. Taas waxaan malaynayaa haye, taas hadda ma suurtogeli karaysaa? Arigaan guryaha la iska saarin. Ya waxani waa wax lagu xalliyo. Ilaahay markuu hadlayo xal ayuu ka hadlayaa. Hadday laakiin xalkii hadda mararka qaarkeed iyo bii'ooyinka qaarkeed iyo meelaha lagu noolyahay qaarkeed xal la'aan hadday keenayso looma dhowaanayo. Laakiin sida uu hadda ninkii Soomaaliga horta garaacidda sharcigu sibuu inoogu xadiday. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi waa garaacid aan wax ka bararinaynin, barar malaya, garaacid aan waxba bararinaynin. Ninkii Soomaaliga wuxuu yihi, wuxuu yidhi sheekhow, islaanta sheekh muxaadaro jeedinayo maqlay moogta, islaantu hadday kibirta maxaan ku sameeyaa buu yihi. Wuxuu yidhi waxaad marada fiideeda iyo cadayga iyaad ku dhudhufanaysaa buu yidhi. Yacni meesha waxaa un la rabaa in la muujiyo inaad ka xanaaqsan tahay waxa ay samaysay iyo hawshan inaad ka xanaaqsan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi alleelaha lugahan ka jebin buu yidhi, islaanta maan isku carin buu yidhi, islaanta maan isku carinaya markaan aan caday usoo qaadanaya ama marada fiideeda. Fiiri markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu inoogu xadiday, wuxuu yidhi waa garaacid aan bararinaynin, meel ma bararinayso. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ittaquu allaha fi nnisaa fainahuna cindakum cawaanun walakum calayhina anlaa yutiina furushakum axadakum axadan takrahuunahu fain facalna fadribuuhuna darban gayra mubarix walahuna risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf. Darban gayra mubarix waa maxalu shaahidka weeye, waa garaacid waxaa la garaacayaa aan bararinaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska ilaaliya in wejiga lagaga dhufto wax ama caloosha ama meelo laga yaabo inay halis ku noqoto. Waxaa kaluu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam garaacid ama dhufasho 3 10 ka badan waa la diiday. Oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam laa yajlid axadun ow laa yujlad axad fowqa 10 aswaat ila fi xaddin min xuduud illah. Qofna yuusan jeedlin wax ka badan 10 dhufasho ilaa xad Ilahay inay tahay la oofinaya maahan. Laakiin maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday taas oo dhan, waayo ficilkiisii weligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ma garaacin ilaa inuu jihaad ku jira maahan, siday Caaisha xadiidka ay warinaysaa. Marka adiga xal in laguu siiyey inaad fulinaysa maahan, in xal laguu siiyey inaad fulinaysa maaha, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur'aanka wuu ogaa, ma ku camal falay, ma fuliyey? Maya. Haweenkiisi iyo inay isku khilaafeen, inay iskhilaafeen waan soo marnay, iskhilaafeen maya, muusan fulinin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Siyaabo kale ku xalliyey, hajri iyo wacdi iyo waxaasoo dhan buu ku xalliyey, muusan hawshaa adeegsanin. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum, khiyaarkiinu waxaa weeye waa kuwa haweenkiina ugu khayr badan, wa ana khiyaarukum liahlihi, Khiyaarukum khiyaarukum liahli wa ana khayrukum liahli, sala Allah aw kama qaala sala Allah alay slam. Dadka idinku wanaagsani waa dadka ahalkiisa u khayr badan, aniguna ahalkayga idinku khayr badan baan ahay. Bal nabigu alayh salatu salaam shaqooyinka ayuu wax ka qaban jiray. Bal mar waxaa dhacday intuu yidhi nabigu alayh salatu salaam, gabdhaha yaan la taabanin, yaa haweenkii madaxay taageen. Markii dambena habeenkii dambe uu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam fasaxay. Markaasaa habeenkii si fiican loo uleeyey. Subaxdii bay nabiga alayh salatu wasalaam loo soo dacwooday. Markaas wuxuu nabiga alayh salatu wasalaam, laqad taafa biaali Muxammadin nisaa'un kasiirun yashtakiina min rijaalihinna. Waxaa gurigayga oo dhan yimid haween badan oo raggooda ka sheeganaya. Wallahi laysa haaulaa'i bikhiyaarikum, kuwaas khiyaarkiina ma ahan. Idan taa waxaan ka wadnaa uun waa xal haddii wax lagu xallin kara ay tahay, haddaan wax lagu xallin karinna iskaga fogow. Ayib, haddii uu yahay xanaaqa ama kala jeedsigu, haddii uu yahay labada dhinacba hadduu ka yimaado, Ilaahay wuu inoo sheegay sida lagu xallinayo. Wuxuu yidhi, wain khiftum shiqaaqa baynihima, aayaddii aan ka bilownay, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina Allaha kaana caliiman khabiira. Hadday labadaba khilaafku uu ka yimaado, waxaa loo saarayaa qof waxgaradahoo xaggeeda ka socda, gabadha xaggeeda, iyo qof waxgaradahoo ninka xaggiisa ka socda ama wiilka xaggiisa ka socda. Hadday wanaag rabaanna Ilaahay wuu waafajinaya. Haddii ayna wanaag ayna markaa ayna aan Ilaahay isu calfinna ama ay dhammaatayna, wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacati. Waxaa la rabaa si fiican in loo kala tago oo isaga oo qof walbaba xumaantiisa uusan la soo bixin, wixii asraarta ahaa ee la qarinayeyna aan la muujinin, meeshii si fiican. Faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf, ama si wanaagsan u haysta ama si wanaagsan u kala taga, isagoon la iscayrin caayin, isagii oo aan sirtii qarsoonayd aan la sheeg sheegin ayaa waxaa la rabaa in la kala tago. Ma ahan inaku qofku marka uu israbaanna in la soo bixiyo qofku wuxuu u quruxsan yahay inuu soo bandhigo markay israbaan labada qof, marka ay kala tegayaanna wixii ugu xumaa inuu qofku soo bandhigayo sax maahan. Nuqdada labaadi waxaa weeyaan raadka ay ku samaynayso ilmaha iskhilaafkaasi. Iskhilaafkaasi raadka ay ku samaynayso waxaa ka mid ah in mala xun ay u qaadaan labada waalid hadday iskhilaafaan oo isqabqabsadaan oo ilmaha hortiisa la isku qabqabsado, labada mala xun buu ilmuhu ka qaadaya labadaa waalid. Waa kow. Koritaankiisii uu korayay ilmaha, hadduu ilmo yar ahaa uu soo korayey, sidii saxda ahayd uma korayo. Waa waxa la ogaaday weeyaan. Wuxuu ku barbaarayaa qab qaa si khaldan yuu u barbaarayaa, sulukiyaad munxarifa, noloshii buu ka dhacayaa, iskuulkii buu ka dhacayaa, leanna waxaa weeye problem waxaa ku furan xagga guriga ah iyo qoyska ayaa ku furan. Macnawiyaadkiisii way burburayaan, isuma haysta inuu ilmaha kaloo kale la siman yahay. Wuxuu dareemayaa ilmuhu in uusan ammaan gurigiisa uusan ku haysanin. Ilmuhu meesha ugu wanaagsan oo ammaan uu ku helaayay waa guriga uu ku dareemo hooyadii iyo aabbihii, waa labada ula qiimo badan. Meeshaas haddii ay iskhilaafaan oo iswada haystaan maalin kastaba, wuxuu dareemayaa ilmihii ammaan la'aan yuu dareemayaa, inuusan nabadgeliyo iyo badbaadi iyo wanaag uusan ku haysanin. Waxaa dhalanaysa marka bal cuntadii sidii la rabay inuusan u qaadan karin yaa dhalanaysa. Waxaa dhalanaysa inuu ilmihii uusan isku kalsoonaan karin, inuu wax baran karo, inuu hore u socon karo, inuu ilmuhu in badan uu waalidka caaqu ku noqdo yaa ka dhalanaysa, inuu in badan guriga iskaga maqnaado, bidaat haddii ay yaro waawen yihiin oo kale, waxyaabo badan mar badan uu guriga iskaga maqnaado. Waxaas iyo waxyaabo badan oo dhan waa ka dhalanaysaa. Waadna ogtihiinoo waalidiinta dowrka ay ka qaataan ama meesha ay kaga jiraan ilmaha korintiisa ama tarbiyeyntiisu aad iyo aad bay u weyn tahay. Oo markii la fiiriyo waalidka meesha uu ilmaha tarbiyada uga joogo, ila ilmaha tarbiyadiisa ama barbaarintiisa waxaa ka qayb qaata ama tababarkiisa waxaa ka qayb qaata labada waalid baa ka qayb qaata, waxaa ka qayb qaata macallinka ka qayb qaata, waxaa ka qayb qaata mujtamaca iyo dadka lagu nool yahay baa ka qayb qaata, waxaa ka qayb qaata masaajidka ka mid a, meelo badan baa ka qayb qaata. Laakiin dowrka labada waalid ka ugu muhiimsan weeyaan, labada waalid dowrkoodu ka ugu muhiimsan weeyaan, baxaytu uu ka baranayo hadduu waalidku ammaano uu leeyahay, Ammaanada uu ka baranayo, hadduu khayaano leeyahayna khayaamadaasu ka baranaya oo suluuga xuna. Hadduu nin qawiya yahay, uu isku kalsoon yahay, ilmihii uu ka baranayo. Hadduu cadaalad leeyahay, cadaaladdaasuu ka baranaya. Waa kii Nucmaan bin Thaabit bin Bashiir radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: aabbahay ayaa wax siiyey, markaasuu hooyaday waxay ku tiri buu ihi, waa inaad maragelisaa nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa aad siisay wiilkayga. Waa bah gaara. Nabiga calayh isalaatu wasalaam buu u yimid inuu marageliyo inuu wiilkiisa waxaa siiyey. Markaasuu nabigu calayh salatu wasalaam ku yidhi: ilmahaaga oo dhan waxaad wiilkan siisay Nucmaan ibnu Bashiir, wiilkaaga Nucmaana ma wada siisay? Markaas wuxuu yidhi: maya. Markaasuu nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa ashhadu calaa jawr, marka cadaalad darre anugu ka marag ma noqdo. Nabiga calayh salatu wasalaam baa ku yidhi. Marka ilmuhu meelahu cadaalad iyo cadaalad la'aanta ka baranaayo, hadduu waalidkii mar kastaba u arkay ilmihii isagoo kala fadilaya, isagoo kala hormarinaya, waxaa weeye cadaalad la'aan buu ka baranaya. Waxyaabaha uu ka barto waxyaabaha ugu horreeya weeyaan ilmaha waxyaabaha ta'hiirka raadka ku leh oo raadka ku leh. Ducada waalidka raad badan bay ku leedahay, wanaagga ay leeyihiin raad badan bay ku leedahay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood labadan wiil mid wanaagsan buu ahaa. Marka waxyaabo badan bay kaga ta'aurayaan ilmuhu. Salaadii buu ka baranayaa, oo markuu nool yahay ilmuhu, markuu yar yahay wuxuu la nool yahay waalidkii. Waxaana la leeyahay salaaddii waa inaad ku amartaan 7 jir, hadduu 10 gaadhana ku uleeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa leh. Waxaa laga baranayaa soonkii buu ka baranayaa, oo asxaabtu waxay soomin jireen ilmaha isagoo yar bay xitaa soonka sii bari jireen. Xajkii baa laga baranayaa oo arkaanulislaamkii ka mida, oo waxay xajisiin jireen isagii oo yar, oo nabiga calayhi salatu wasalaam la weydiiyey oo la yidhi: kan xaj ma lagu leeyahay? Oo uu yidhi: nacam, ajri buu xaj waa lagu leeyahay, laakiin xajkaasi ma ahan ku farid ah ma ahan, laakiin ajriga adigaa iska leh. Waxay ka baranayaan aadaabta ayay ka baranayaan labada waalid, raxmadday ka baranayaan, ixtiraamka iyo weynaynta ayay ka baranayaan, walaaltinimada ayay ka baranayaan. Mucallimka ixtiraamkiisa meeshay ka baran lahaayeen waa waalidka iyo wixii la midka. Deriska ixtiraamkiisa meeshay ka baran lahaayeen waa inta badan waa waalidka, leanna waalidka waxaasoo dhan la rabaa inuu uga sheekeeyo. Idan doonka qofku markuu suu idan doonayo, aadaabtu ku idan doonayo, meeshuu ka baran lahaa waa isaga, leanna waxaasoo dhan shareecadeenna inoo sheegtay. Xitaa wararka uu qofku idan doonayo, Suuratu Nuur waa tan lagu sheegayo mararka uusan ilmuhu ayna bannaanayn inuu qolka soo galay iyo wixii lamidka. 3 goor ha idan doona waa kale leeyahay. Waalidka ayaa barayuu ka soo baranaya, wuxuu ka baranayaa weyseqaadkiibuu ka baranayaa, sida loo socduu ka baranayaa, sida loo fadhiistuu ka baranayaa iyo aadaabteedu ka baranayaa, raashinka sida loo cuno ayuu ka baranayaa iyo sida wax loo cabo oo aadaabtiibu soo baranaya, sida wax loo aamuso oo mar kastaba darooriyanka ayna lahayn, yani ilmuhu siduu ahaa. Bale waxaa weye mararka qaarkeed sulukuyaadka xunkaana isagana saasoo kale ka barta, oo waxaad arkaysaa inta badan haddii uu waalidku sigaar iyo waxyaabahaas uu samayn jiray, uu cabbi jiray, ilmuhuna sidoo kale inta badan ayuu samaynaya. Waxyaabaha ammaanadii iyo wixii lamidka isaga ayuu ka baranaya. Sirta sida loo xifdiyo iyo tawaaduca iyo wixii lamidka isaga ayuu ka baranaya. Waxaasoo dhani waxaa weeyaan waalidku wuxuu u yahay meel muhiima ayuu uga jiraa ilmaha. Sidaa darteed labadii waalid hadday iskhilaafaan, waxaa weeyaan ilmihii waxaa weeye suluukiyaad badan ayuu u baxayaa. Idan maxaa la rabaa? Sida saxda ahee la raba waxaa weeyaan, kow, hadday khilaafaadkaasi ay dhacaan, horta in sabir badan la muujiyo. Kow, labadii waalid waa inay sabir badan muujiyaan, waa inayna duco badan iyo allabari badan waa inay galaan, oo Ilaahay baa mashaakilka xalliye ay la aadaan. Shareecaddana waa inay wax ka bartaan, waa inayna mar kastaba ayna aadin xukuumaadka iyo wixii la midka ah. Meelaha laskaga aargoosayay dadku inta badan aadaan. Anigu waxaan ku idhaahaa marar badan aan ku idhahaa anoo muxaadarooyin jeedinayay: war dad annaku muslimiina baan nahay, waa inaan Ilaahay ka cabsannaa. Markii la idin meherinayey ama asguursanayseen, waxaad la aadeen qaraabadaa meesha timid, dadkii wanaagsanaabaa meesha yimid, sheekhayaashiibaa meesha yimid. Markay dhibaatadu ay timaadana waa inaan xagga xukuumaadka la aadine, waa in la aadaa lasoo xalliya. Xukuumaadkuna saasay rabaan, oo mashaakil iyo dhibaato u diyaar ma ahan qoysas is wada haysta, waxay rabaan in lasoo xalliya, dadku isa soo xalistaan. Marka isula imaada, markay dhibaata ay dhacdo, meelaha layskaga aargoostay aan laysla aadin keliya ee la isula yimaado siduu Ilaahay sheegay: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, iyo culimada iyo dadka wanaagsan iyo dadka waxgaradka ah ha la isula yimaado.
Waa inaad mar kastaba aad xusuusataan Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Miyaadan arkaynin kuwa sheeganaya inay Ilaahay rumeeyeen iyo waxa adiga lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, oo raba daaquut inay xukun ka raadsadaan? Daaquutku waxaa weeye waa meel aan diinta Islaamka ahayn oo dhan in laysula xukun tago. Shaydaankuna wuxuu rabaa baa leeyahay, waa shaydaan meeshaa laysula xukuntamaye, inuu baadi fog inuu sii baadiyeeyo oo uu sii fogeeyo ayuu rabaa. Marka idan kow waa inaan la iloobin kalgacaylkii la isu qabay iyo ilmaha mustaqbalkooda. Waa inaan mar kastaba la xusuusnaado, hadday bidaat ilma meesha ay joogaan iyo reerka burburkiisa uu shaydaanku ka faa'iidaysanayo. Waa inay naxariistii meesha ay jirtaa. Waa inay gabadhu ogaataa aabbihii hadduu ilmihii ka tago, si kastaba ha ahaada aabbahaasi, aabba ka fiican ay u geynaysa male ilmahaas. Isaguna hadduu hooyadii ilmihii ka soo qaado, si kastaba ha ahaadee, hooye ka fiican oo ilmahaas loo geynaya male. Leanna hooyada iyo aabbaha naxariis waxaa ku jirta, xitaa hadday faasiq yihiin, qof kasta ayna ugu jirin ayaa ugu jirta. Naxariistii labada qof waa inaan mar kastaba laga tegin. Waa in aan la muujinin waxyaabihii qarsoonaa oo hawshu ay asturnaato. Daa'iman waxaan idinka digayaa oo aan ku dhammaystiraynaa waxaa weeye raddatu ficilka sariica. Qofku markay labadii qof isku qayliyaan, inay go'aan deg dega qofku u qaato qaraara. Go'aan deg dega ha qaadanin. Qofku markuu xanaaqo, shareecadeennu si lagu xalliya ayay noo sheegtay. Shaydaankaa la iska naarayaa. Qofku hadduu taagnaa wuu fadhiisanayaa, hadduu fadhiyey oo khilaafku uu soo dhacdhacay iyo isdagaalanku, wuu seexanayaa. Yacni dagaal diyaar uma ihi weeyaan. Wuu tegayaa, wuu soo weysaysanayaa. Waayo waxyaabaha shaydaanka lagu damiyey waxyaa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah weysada iyo biyaha qabow. Laba ragcadood buu tukanayaa, qofkii isagoo mabsuud is arkaya. Raddatu ficilka markuu wuxuu dhaco, actionka durba la bixinayaay qoomamo badan buu leeyahay. Wallaahi qoomamo badan buu leeyahay, waanan aragnay. Mararka kale waxaan arkaynaa labadii qof, sharcigeennu wuxuu ina siiyey xitaa furidda iyo wuxuu ina ogolaaday altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun bixsaan. Waqti ina siiyey haddii la furayo waa inaan la iswada raacinin oo waqti la is siiyaa. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بما يعني لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. واكو إليه دائما وحنا وريريي oo na wareeriyey, waataan ku dhammaystirayo. Waxaana wareeriyey, way isfurayaan, way isku xanaaqeen. Maalinka dambe ama gabadhii baa soo hadlaysa ama isagii baa soo hadlaya, wuxuu leeyahay: "Sheekhi, inooga raadi qiil." Markaasaa waxaa laguu sheegayaa kun jid oo kala duduwan. Saasaan sheekha u ahaa, isxanaaq baa ihayey oo waan tan batay, way igu dhegtay oo meel aan ka baxay muusan jirin. Fulaanka wax aan waxba ka jirin buu kuu sheegayaa oo fara badan oo sidii ku soo ceshan lahay oo bas a keliya. War marba haddaad xaawilayso inaan sidaan kusoo ceshan lahayn ay tahay, Ilaahay wuxuu kuu siiyey waxaan kelimooyinkan adaa iska leh. Reerku wuu hagaagayaa insha Allahu tacala, iyadana khilaafku waa ka baxayaa. Gabdhuhuna insha Allahu tacaala way fiican yihiin, welibana gabdhahena Soomaaliyeed aad bay u fiican yihiin. Ilmahana iyakaa sii haysta xitaa markii la kala tagee. Waxaad ogaataa xitaa markii laisku buuqo, gabadha haddii la dhunkado oo maasha Allah hawsha ay isbeddesho, iyada nafteedu nolosheedii waa isbedelaysaa, moogtay. Nin intuu gabadhiisa ku qayliyey, ehe, markuu ay isku qayliyeen kadib iyo dharkii uruursatay, waxay rabtaa inay baxdo. Marka isagii wuu isxusuustay, wuu isbedelay oo wuu soo booday oo gabadhii waa dhunkaday, mac raalli haw buu yidhi, hawshaasoo dhan buu bedelay. Markaasa wuxuu dharkan xaggeed u waday? Markaasa waxay tidhi: "Dharkii kulaylkii baan iska bedelay oo kii qabowgaa baan soo baxsanayay." Waxayna rabtay inay dharkii intay qaadato reerkooda aaddo. Waa xanaaqsanayd mog iyada nafteedii, iyada markiiba way bedelantay. Marka meelahan la istaagayo ee aan saxda ahayn oo shaydaanku inaga faa'iidaysanayo, Allah ha looga cabsado, ilmahana Allah ha looga cabsado. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo ilaaliyo qoysaska, Ilaahay noo ilaaliyo haweenka, Ilaahay noo ilaaliyo ragga, Ilaahay noo ilaaliyo ciyaalka, Allah noo ilaaliyo diinta, Allah nagu ilaaliyo diinta ugu muhiimsane. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.